Caawa anaa Cabdiraxmaan Shakuur bedelay horta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Shariif, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka, ra-iisul wasaareyaashii hore, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, culimada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, ciidamada, saxaafadda, marti sharafta ka soo qayb gashay shirka iyo dadka Soomaaliyeed ee naga daawanaya daafaha dunida, dhammaantiinba waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 3 sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan caawa isugu nimid shirka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Magaca shirkan wuxuu ka turjumayaa xaaladda murugsan ee maanta dalkeennu ku sugan yahay iyo waxaa nala gudboon si aan u samata bixinno dadkeenna, dalkeenna iyo dowladnimadeenna Soomaaliyeed. 3 sano iyo 16 maalmood doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh kadib, waxaan caawa guudmar ku samaynaynaa fursadihii uu dalku haystay markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay May 15-keedii 2022-dii iyo sidii uu fursadahaas ula falgalay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida aan ku soo saarnay warmurtiyeedka, Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxaa udub dhexaad u ah dastuur heshiis lagu yahay oo ku qotoma hannaanka federaalka iyo nidaam baarlamaani ah. Sidoo kale waxaa siyaasaddeena lafdhabar u ah doorasho laysla ogol yahay oo afartii sanaba dhacda mar, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, awood qaybsi loo dhan yahay iyo wadar ogol mar walba lagu xalliyo khilaafka ka dhaca siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo tiirarkaas oo dhan ay u dhan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu burburiyey mabaadi'dii ay Soomaalidu rubac qarni ka hor uga soo heshiiyeen shirkii Carta. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay doorashadiisii ku soo beegantay xilli adag, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo si wada jir ah ay u soo dhoweeyeen haldoorka siyaasadeed oo doorashadiisa u arkayay guul wadareed, maadaama dalku ka soo baxayay hubanti la'aan siyaasadeed, loona arkayay inuu yahay oday Soomaaliyeed oo isku hayn kara dalka iyo dadka. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynuhu kala dhantaalay midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana caawa halkan ku kulansan siyaasiyiintii dalka iyo haldoorkii bulshada si ay uga tashadaan masiirka mustaqbalka Soomaaliya. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh ee May 15-kii 2022-dii waxay ku soo beegantay iyadoo ay isbeddello waaweyn ka socdaan gobolka Geeska Afrika, duniduna baadi goobayso hogaamiye hormuud u noqon kara xasiloonida gobolka. Waxayna dunidu Madaxweyne Xasan Sheikh u arkaysay hogaamiye buuxin kara kaalintaas, maadaama ay dadkiisu u midaysnaayeen. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu Soomaaliya ka dayacay fursad dahabi ah oo ay ku hoggaamin kartay gobolka Geeska Afrika. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku soo beegantay iyadoo ay dunidu albaabada u furtay Soomaaliya, ayna miiska saaran yihiin go'aanadii masiiriga ahaa ee dalkeenna looga cafiyey deynta, looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka, ayna xubin uga noqon lahayd bulshada Bariga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wakhtigaa iyada ah waxay hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ahi diyaar u ahaayeen inay maalgeliyaan Soomaaliya. Waxay dowladdu ku fashilantay Inay la timaado qorshe qaran oo ay Soomaaliya uga faa'iideysan karto fursadahan dahabiga ah oo dalka u horseedi lahaa sumcad diblomaasiyadeed, maalgashi caalami ah, korna u qaadi lahayd dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliya. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh ee May 15-kii 2022 waxay ku soo beegantay iyadoo ay shacabka gobolka Hiiraan oo sharaf naga mudan ay u midoobeen la dagaalanka argagixisada, Soomaaliyana uu ka dhacay ama ka curtay kacdoon bulsho oo looga soo horjeedo khawaarijta. Nasiib darro, halkii uu madaxweynuhu Soomaaliya uga faa'iideyn lahaa kacdoonkaas bulsho, wuxuu ku mashquulay arrimo lagu muransan yahay oo dhaliyey khilaaf siyaasadeed oo ay ugu horreeyaan dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Waxaana nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ka dhicisoobay kacdoonkii shacabka. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku soo beegantay Soomaaliya oo uu ka socdo dibudhis xooggan, dhaqaalaha dalka oo soo kobcaya iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo maalgelin xooggan ku samaynaysa dalka. Nasiib darro, halkii ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhiirigelin lahayd maalgashiga waddanka, waxay canshuur xad dhaaf ah iyo jidgooyooyin tirabeel ah ku soo rogtay ganacsiyada dalka. Waxay ku takrifashay dhulkii dowladdu lahayd, taas oo sababtay sicir barar ba'an iyo dhaqaalo darro baahsan, lumisayna kalsoonidii ay ganacsatadu ku qabeen dalkooda, kuna qasabtay in iyagoo rajabeel ah ay hantidooda kala baxaan dalkooda hooyo kuna maalgashadaan dalal shisheeye, taas oo naafaysay ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Rajada iyo kalsoonida shacabku waa ruuxda dowladnimada casriga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay shacabka Soomaaliyeed oo yididiilo iyo rajo badan ka qaba horumarka dalka iyo dowladnimada, iyo qurba joogta Soomaaliyeed oo dib ugu soo laabanaysa waddanka. Nasiib xumo, qorshe la'aanta iyo duruufaha qallafsan ee ay abuurtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sababeen in qoysas badan oo Soomaaliyeed oo ka niyad jabsan xaaladda dalka ay ka barakacaan dalkooda una hayaamaan dalal shisheeye, taas oo cuuryaamisay dhaqaalaha dalka. Waxay horseeday in dhallinyaro badan oo ka quustay mustaqbalka dalka ay naftooda ku biimeeyeen saxaraha Liibiya iyo badda Mediterranean-ka. Waxaana ayaan darro ah in da'yar Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah ay toddobaadkan, Allaha u naxariistee, naftooda ku waayeen badda Mediterranean-ka. Fursadaha dahabiga ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka lumiyey dadka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa garab socday khaladaad naafeeyey dowladnimada Soomaaliya. Hay'adihii dowladda waxaa fadhiid noqday xukuumaddii fulin lahayd howlaha dowladda, waxaana ayaan darro ah in deeqbixiyayaasha caalamiga ah ay dib uga fikirayaan malaayiin dollar oo loogu talagalay Soomaaliya, maadaama aysan xukuumadda lahayn kartidii iyo karaankii lagu fulin lahaa mashaariicda horumarineed ee laga dayacay dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale magac uyaal ah golihii baarlamaanka ee dheeli tiri lahaa lana xisaabtami lahaa laanta fulinta, maadaama uu guddoonkii baarlamaanku ku milmay madaxtooyada uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo ay Soomaaliya leedahay dastuur heshiis lagu yahay. Madaxweynuhu wuxuu laalay dastuurkii dalka ee isaga lagu doortay, wuxuuna tashay dastuur qabyo ah oo aan heshiis lagu ahayn oo ku jaan go'an damaciisa siyaasadeed iyo danihiisa gaarka ah, taasoo dhalisay khilaaf hor leh, dhaawacdana midnimada dalka iyo wadajirka ummadda.
Mustaqbalka Soomaaliyeedna gelisay hubanti la'aan.